Leeyahay Tigreegu wuxuu heer gaadhay inuu Maraykanka iyo dhammaan uu dadka u sheego, uu yidhaahdo xataa luqadda Xabashiga lagagama hadli kara gobolkayga. Halkaasay ka maraysaa. Asaguna dhiig dad buu daadinayaa oo waxaa lagu leeyahay dhiiggii maxay ahayde waxaa isgaadhay Canfartii baa isgaadhay, intaasoo dadaa barakacay, 300,000 ee qoyseen ogeyn maahina in kalaa barakacday. Kolkaa bal ka warrama, walaalayaal.
Kiristankana dee way kala jabtay, baadiri cusub ay magacoodeen. Luqadda Axmaariga lagama dhigi doono gobolka Tigray. Oromayada hore u diiday qoraal ahaan, haddana bayaan ayagana soo saareen afkan afka inaan looga hadli doonin, magaratay? Marka dee kulle xaalku mid fadhiya maaha.
Xataa baadirigii ka muxuu ahaa u dhexeeyey Etoobiya ee waaweynaade ayagu la wen yahay, baadiridii waxaa la yidhi may ku ka madax bannaan baa la sameeyey. Maraykanka arrinkaa ku jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa codkii labaad.
Salaamay salaanta ugu qiimo badan. Waxa weeyaan Canfartii wadadii Jabuuti ee sarada la dhahayay ee Jabuuti hoosteeda ahayd, kastankii caawa iga kontroolayo dowladda Ethiopia. Dee Canfartii qaylaha ka dhamaatay, dhag jalaq umaysiinin mataqaanaa. Canfarna qaylaha ka dhamaatay, waxay leedahay drone noo soo diray, laakiin cid socota oo diraysana ma jirto. Gargaarkii aadan ahayd mataqaanaa Tigreega xayirnaa waan furaynaa.
Ma maqashaa, walaalayaal? Tigreega gargaarkii ka xirnaa waa loo furayaa. Canfarna waxaa la yidhi qaylaa ka dhammaatay dadkii. Waxa weeye qayla markay ka dhammaatayna cid u baxaysaa ma jirto. Bal dhegaysta, walaalayaal.
Dhanka Axmaaradana qubura iyo way dul fadhiyaan caawa meel waldiyo dhow. Dhanka kale dee Axmaarada qaylaa ka yeerayso mataqaanaaye. Tigray waxay magacaawday caawa baadiri guud oo ka madax bannaan baadiriga Itoobiya ee diinta Orthodox ka wada ah. Maxaan ku dhahdaay, afkii Axmaaradana waa laga mamnuucay gobolka Tigray. Oromada bilaa berri berri bay ku dhawaaqaysaa. Beri hore qoraalka Xabashiga mamnuucday, haddana afkii.
Kolkaa waxa weeyaan ummadda Canfareed arrinkaasaa ku taamilo qaadato. Tigreega waxaa la yidhi wax walbaan u ogol lahay. Xataa baadirigii xagga Adisaaba fadhiya waxaa la yidhi no, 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 ku iyaga u dhexeeya oo Maraykanka uu u doortay baa ayaa la sameeyey oo xaggii diinta weeyaan. Marka Canfarna waxa weeyaan mabaadirigaabaa lagu darayaa arrinkooga. Kolkaa waxaanse u sheegaynaa dee qoomiyadda Canfareed waxaan u sheegaynaa, horena waa niila hadalay, waxaasaan dee kasii hadlaynay. Iniga iyo labadan kale qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida lagugu dirayo iyo idinkaba waxa weeyaan haba ahaato kuwa Soomaaliyeed iyo Canfare, labadiinaaba waxa weeyaan lafihiina waa la xaaqi doonaa oo cagaf baa loo soo diyaarin doonaa, dhulkaana dad kalaa lagu beerayaa. Hore baanuu yidhi. Kolkaa wixiina waxbaa ka jira. Marnaba ha isku dayin Canfare in lagaaga heliyo Tigre. Waanaad aragtay, hore baad u aragtay, laakiin waxay kaaga dhegan tahay dhul baan dad Soomaaliyeed ka qabsaday bay kaaga dhegan tahay. Ubadkaagii iyo awlaadaadiina waa lasoo barakiciyo. Deegaan idiloo awowka awow aad ku aasan tihiin ayaa rag kalayte oo baadiri sheeganaya balaayo ayaa qabsaday. Taa halkeed awoodda ka saari lahayd bay kaaga dhegan tahay. Dhulka idilaa lagu yidhi war dhulkaasi dad baa ayaa deganaaye, ee weliba waraaqad lagu siiyee lagu yidhi ka bax, eed inigii laba u kala jabteen ayaad haddana waxa weeyaan kusii dhiga adeegaysaa. Kolkaa waxaan leeyahay da Canfar, war qofka aqliga oo saaxiiba ee nool ee damiir leh ee dadka u naxaya, deegaanadooda ka naxayow, war waa la tashaday. Xabashina lagaagama hiilinayo, Tigreena lagaagama hiilinayo, Etoobiya kalena lagaaga hiilin maayo. Waxa weeyaan war iminka isdaba qabta. War dhulkan dadka lagu yidhi waraqadan inisiye la yidhi war dad baa iska lahaa dhulkani, waa loo soo celinayaa dadkii lahaa dhulka lagu yidhina iskaga bax. Deegaanadaadiina waxa weeyaan lagaa saaray. Bal haddeed awood leedahood awood wax saaraysid, dhulkii ubadkaagi laga barakiciyey bal awoodda saar. Wallahi waa iga talo, yacni ku xumayn maaha. Awlaaddaas awlaaddeeday lamid tahay. Inkastoo annaga aad awlaaddayadii aad barakiciseen oo dumarkayga aad layseen, haddana waxa weeyaan haddana annagoo sidaasa waan jecel lahay. Horta dagaalka nanooma tilmaamo oo dagaalku Dee nin labadii nin ee iska hor tagtay mid unbaa dhinta. Dagaalka annagu waxba uma aragno, ama waa lagaa adkaan, ama waad guulaysanaysaa, ama waad guuldaraysanaysaa, ama barta cad ama barta madow, labadaa weeyaan. Laakiin dadka kula deegaanadaadii baan qabsannay, lagumana soo gurmanayo. Tigreena waxa weeyaan wax alla wixii raashin ee kolka hore xayiraadda laga saaro waa loo furay, baadiri cusubna waa loo sameeyey. Afkii xeer waxay gaadheen xataa luuqadda Amxaariga waa ka tirtiraynaa gobolkayaga bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan dee lama eegayo, walaalnimadaa kala weyn. Laakiin adigu walaalnimadii waad garan weyday. Iminka de waxaan ku leenaha waa inaad garataa, waa inaad garataa arrinkaas. Arrinkaas waa inaad garataa. Canfar anigu sidaasaan odhanayaa, Canfaray waa inaad fahantaa meeshii kuudana, waa inaad garataa. Sidaasaan leeyahay anigu. TPLFna waxa weeyaan amaarada ee iska dhigaysa wax nii safanaya garab ka haysataa, waxa kale ka haysataa Maraykanka, waxa kale ka haysataa Abiy Axmed, waxa kale ka haysataa muxuu ahaa wax alla wixii amaara ah, wax alla wixii Tigree ah, cid walba. Hay iniga unbaa waxa weeyaan dadkii la shiila, iniga unbaan ini shiili. Laakiin hadda isdaba qabta intiina hadhay waxa weeyaan sidii aad hadal aad u gudbin lahaydeen ama codsi aad u gudbin lahaydeen ama waxa weeyaan Abiy Axmed baashan uu niiga baxa aad iskaga qaban lahaydeen uun sameeya. Awlaaddiina inaad dhulkooda ugu soo celinayeen, awlaadda kale tiilaso ubadka aad ka barakiciseen caddaytiya garbaciisana waxa weeyaan tiinii baaba nigu haystaa. Hore waxaa la yidhi nintiisa daryeelaa ta kale ku dara. Horta bal inigu tiina horta bal iskala hadla dadkii aad lahaydeen waan u safanaynaa ee maalmaha ni buunbuuninayay way niiga baxeen, bal horta inigu taa isku noqda. Anigu sidaasaan leeyahay. Hadalka caawa waan ku dheeraaday, waxaanu yar soo noqonayaa walaalayaal. Jabuuti aan kusoo yar xidhayaa. Jabuuti maxaa dhacay? Labaan ka hadlayaa, labo. Maadaamay de anigu horta anu midaan ahayba frontier ma lihi. Anigu dadkaygu saddexda geesba way degaan. Maangaab yar oo meel isku dhejinaya ama meel ay qaadana ma yihi. Imikaba maqla, aniga meel ima qaado. Gobolka City iyo Dirdhaba waan ka ballaarhanahay, Jabuuti waan ka ballaarhanahay, Saylac waan ka ballaarhanahay. Waxa weeyaan ima qaado anigu markaan ilaahay hal meel ima qaado, laakiin saddex meelood haa waan aqbalaya, waana ka hadlayaa. Dhulkanna waxa weeyaan waan u soo dhimanay, dadkayagiiba waxa weeyaan u soo dhintay. Kolkaa halkanna ma jecliba dee nin isfaanshawaariis nuugtay inaan halkani baraha bulshada afarta qof ee ku jirta inaan idhaahdo waxaase waxaase waxaasaan samaynay inaan idhaahdo, taana iguma qurux badno. Waan ka gudbayaa, laakiin waxaan u sheegayaa saddexdaa unbaa aniga i qaada. Waxa weeyaan meel la isku koobi maayo, sida ciyaalkana u hadli maayo, waan kusii soconayaa. Jabuuti maxaa ka dhacay walaalayaal? Saan wada ogsoonnahay. Sida waan kaa qabanayaa isug. Sidaan wada ogsoonnahay waxaan ka hadlayaa bal dhulka qofku marka uu amalese jaga iska samaysto ama lase waxa weeyaan guri dhisto. Horta guriga Jabuuti guriga ugu qaalisan waxa weeyaan waa guriga dhagaxa. Qofkuna waad garanaysaan walaalayaal, guri dhagaxa markuu dhisto dee intay ka qaadata waa la garanayaa. Ciyaalkii reer Jabuuti hadday dhegaystaan ee dhaladka ahaa, dhaladka in la diida maaha. Meeshani ciyaal baa iska jira oo iska lahaa oo dhalad ahaa, waana la yar kala xigaa. Laakiin ciyaalkii Jabuuti halkan qaar baa ku jira, qaarna way dhegaysan doonaan. Guriga dhagaxa walaalayaal, dad baa ka xanaaqa dhaladka. Annagu waan u qirnay oo waxaan idhi rag baa meeshaa ku dhashay, inkastoo maskaxdooda laga inay isku tagaan ama iyagoo ay wada hadlaan loo diido. Xataa tifiyada waan aragnay, dadkan tifiyada wadale maaha, waxa weeyaan dhalad maaha, waa la wada garanayaa.
Laakiin ciyaalka dhaladka ahaa waa la kala ilaaliyaa iyaga, san iyagu ay waxba iskugu shushuban ama ay iskugu tegin ama ay contacti samayn ayaa wax la isku tuuraa. Wax la yahada molase, waxaa la yahdaa hebelo hebel baa kaa xun. Inay is arkaan lama rabo. Mawduucan kusii socon lahaa, laakiin taasaa ila taraaraxday. Waxa weeyaan dhallinyaradaas iyaga waa la kala ilaaliyaa, waayo anugu waan arkay, wallaahi waan arkay. Sababtaan u arkay, urur baan yaan ka qayb galay 2017-kii waxay ahayd, ma aqaano. Ururkaas Barliin iyo lase inta u dhow baa lagu sameeyey. Ururkii ciyaal reer Jabuutaa ku jiray oo wallaahi ciyaalkii ku dhashay. Inta kalena waxay odayada waaweyn iyo dadkana waxay ahaydeen dad dee DG isku dhajinayo oo dee Etoobiya ka soo jeeday haayeen. Maxaa la sameeyey? Horta iyagaa laga dhex bilaabay, iyagaa la isku diray. Afartii qof ee nagu dhex jirtay ayaa iyagaa la isku diray. War waxaan ku uri, war hebelo hebel maxaad u nacdaa? Bal qisadaa baan in yar niga daba geynayaa, laakiin mawduucii waan kusii soconaynaa. Hebelo hebel maxaad u nacdaa? Kuma sheegaya waxba, wuxuu ku nacay kuma sheegay. Wallaahi, wallaahi waa qiso dhaba waxaan ii sheegay, anugu waan arkay. Kii kale lagu diray, waayo waxaa isku diraya waa dad iska dhigaya dhaladkii oo haddana aan DG ku dhalan, haddana waxa weeyaan Etoobiya ka soo jeedo, laakiin dee maskax baa loo adeegsanaya dhallinyaradaas afartaba. Maxaa la diidanaa? Inay maskaxdoodu midowdo. Waa waxa iminka Jabuuti ka socda. Rag iyo dumar lama ogola inay isku tagaan. Waxaa la doonayaa in la iska haysta iyaga. Hadday TV tahay iyaga la maamulo, ayagana la iska horgeeyo. Hadday tahay maxay ahayday wax kaleeto iyo hawl kaloo la qabanayana, ayaga intoo la isku dhifto laga faa'iidaysto, hodhowna iyaga gacanta lagu hayo. Kolkaa dhallinyaradii waxaa ku dhacday in laysku bixi waayey. Maxaa la yidhi? Ururkii wax walba markaan u samaynay ayaa dhibaata ka dhacday ahayd Somaliland ka dhacday, oo weliba gaar ahaan waxay ka dhacday ahayd dhibaatadu waa la garanaya, cid walbaa garanayso. Dabaylaha ku dhiftay ahayd Saylac iyo dhulkaas. Waxaa la yidhi lacag keena. Ciyaal reer Saylac oo Jabuuti isku dhejinaya kolkiiba lacagtii waxaa la yidhi horkeeno, iniguna wax iska soo baara oo wax iska soo saara. Lacagtii waan isku ururinay, waxa weeyaan ururkiina waxbaan kaga darnay, lacag fiican bay noqotay, waa loo diray dadkii Saylac iyo dhulkiis. Waayahay, Etoobiya haddana dhibaata ka dhacday ahayd. Itoobiyana waxaa la yidhi waa riyada war dadkeenni weeyaan, waan isku geynay, lacag baan jeebabkayga ka bixinay, dhallinyaradiina lacag baa laga qaaday, ururkiina lacag baa laga qaaday, iyadiina waa loo diray. Waayahay, roobab baa ku dahay. Nasiib darro waxa Jabuuti baa haddana roob ku da'ay. Wallahi waa qiso dhaba waxaan ii sheegay. War cid u baxdaba waan waayeyba, odageera carabkaaba isku soo sawiraba dee. Biyihii weynaa ee Jabuuti ku dhacay ee waxa weeyaan xataa muulalku ay socon waayeen ayaa waxa weeyaan cid u baxdaba. Waxaa ku yidhi war inagu soo ciyaalkii ma tihiin? Haa, dee afartiina waa laysku kindiraye, waxa weeyaan isku tago oo war dadkan intood ururisaan, war waa kaa dee Itoobiyana loo diray, Saylacna waa kii loo diray, caawa dee dhahada oo inaguna dadkan dee waxaa loo diray, annaguna wixii jeebka waan wada bixinaynaa, waayo dadka meesha ku dhibaatoonaya waa dadkeenni. Odayadii baa u qayilay, waxa Ismaaciil baa ka dambeeyey, oo Ismaaciil baa biyaha ku suux isagu roobka lisay. Ismaaciil waaba loo qayilayba. Ayagoo ha isku tagtilo ha midowdilana waxa weeyaan odayo waaweyn oo naga waaweyn baa ayaa tashwiish ku furay jibigoogiiba. Wallaahi shilin umaa dirin, shilin lacagtii ururkana looma dirin, tii kale taha la urursi lahana looma dirin. Waxaasaa dee dadkii haysta, waxaasaa haysta. Ismaaciil baa war annagu maxaa naga gala annaga Ismaaciil dee dad baaba dhibaatoonaya. Ugu yaraan waxaan idhi war bal raalli war cawda ama seelanka waxaad u taqaanaan ama les waxa weeye ama bustayaal bal ha ugu iibinabe, bal ha loo diro, ilaahu go'na ha loo iibiyo, waxuun ha loo iibiyo, maya kabaha uun bal ha loo soo gado dadkaasi dhibaatoon. Waa la diiday, waa la diiday walaalayaal, si qurxoon baa loo diiday.
Oo aad waxba ka fahmi karin. Taasaa dee haysato. Maalinkaasaan ogaaday in dadka kale dhulka kale ka soo jeeda ay dadkii ay muquuniyeen ama lase ay maskaxdooda gateen, oo afar maaragtay reer DG oo rag iyo dumara aysan doorka geli karin ama wax isweydiin karin ama ay TV iskood u furan karin ama lase wax iyaga program ay ka hadli karin. Hadday ka hadlaan waxa weeyaan la isku horgeynayo, la isku dirayo, la kala dilayo, la bahdilayo, iyagana laysku si iskugu iman ama maskaxdooda u midoobin, lagala dagaalamo har iyo habeen. Taasaan ogaaday. Laakiin anigu talaad igu leedihiin, waa nila talinayaa. War waxa weeyaan ciyaalka DG ee la isku dirayo, war inagu tashada, islama hadli kartaan, isla hadla, luqyada isku gala. Codadkan hebelba hebel codiga duubayana, war gabadh matiida, wax wixii doona ha kaa duubee, waa walaalkaa, la hadal oo contacti la sameeya oo dheh, warnigo maxaa inoo dana? Wallaahi waa horaad Ismaaciil waxa weeyaan iska qaban lahaydeen, waa horaad ku kale iska qaban lahaydeen, waa horaad wax qabsan lahaydeen, waa horaad ururo samaysan lahaydeen, waa horaad dadka aad Calisabiix iyo maxay meel walba degan aad wax u tari lahaydeen. Anigu waxaan leeyahay warba 2022-ka ka baxdha, waa walaalkay weeyaan dho, bal inagu isla hadla. Wallaahi 2023-ka iyo 24-ka waxaad arki doontiin isbeddel baad arki doontiin. Haddiise inigoon inin kala fataalo, hebelba hebel cod ka duubaya un lagu yidhaahdo, ama hebel uu kaa xun yahay un lagu yidhaahdo, sidaa unbaad ku jiraysaan, mayniska unbaa nigu soconay. Iminka ka daroo dibidhel mawduuca waxaa igu jira intan waan ku taraaraxay, laakiin mawduuca waxaa igu jiray dad waxaa iminka codadkooga halkan nigama dhegaysiin karo, waayo Ilaahay bay igu xawileen. Waxay yidhaahdeen waan shaqaysanaa, shaqo yar baan meel ka shaqaynaaye, haddii codadkeegaa la maqlo waana na sheego, jaarashaana sheegayo. Ninkaas maxaa ku dhacay? Intaasoo sano walaalayaal guri dhistay, guri dhagaxana waad garanaysaan Jabuuti qof ka dhistay. Maxaa la yidhi? Waaba loo qayilo unoo cagaf intaa leegintoo la dul keeneen baa la yidhi, waxaa kugu dhacday jidka ugu quruxda badan baa kugu dhacday, inta fooda horeba gurigaaga waan goynaynaa gam. Islaantii hadashana waaba la qaadayba. Iyaa ciidanku aya daba socda cagaf cagafta. Ciidanku waxa weeyaan waaba dhalinyaro aan ku hadlaynba, waxa weeyaan Faransiis aan ku hadlayn, wallaahi suma wallaahi Faransiis kuma hadlayaa. Somaliland baa laga soo daldalay, DG baa la keenay, waa ciyaal dhuudhuubanoo madmadow oo aad odhanaysidun warne kuwan xaggee laga keenay, oo surwaalku ka wada dhacayo oo budku ka wen yahay ayaa qofkii hadlaba inade qofka eg qofka wadaniga, qof islaanta wadaniga ama ninka wadaniga ee hadlo in yar waa u diirnaxayaa moogta, laakiin kuwani kuwa diirnaxayaaba maahaba, way ku qabanayaanba ushi ama lasooba qaadayaanba, afar bay iskula qabanayaan qofkii. Haddaad Faransiis haddii lagula hadlana waxa weeyaan ma garanayaan. Kolkaa waxa weeyaan dadkaasaa ciidanna laga dhigay, ciidankaas noocaasa ayaa meeshii cagaf lagu kaxaynayaba daba socda. Haddaad hadashidna waxa weeyaan waa lagu xidhaya. Codadkiisii waa ka way ku jiraan halkan walaalayaal, kama ma dhegaysiin karayo, nima dhegaysiin karo, waayo Ilaahay baa laygu xawili. Maxaa ku dhacay ninkaas? Gurigi waxaa la yidhi waxa kaaga dhacay, waxaa ku dhacaa la yidhi muxuu ahaa dikad ama laami ama istret, nimba saad u taqaanaan. Isla toddobaadkii dambe maxaa lagu yidhi? Raalli aho waxaa la yidhi xoogaa dhankan iniiga badan tahay, waxbaa la eegay, waxaa la yidhi xaggan iniiga badan tahay, raalli ahaw, gurigaagiina iska dhiso. Dee wuxuu yidhi haddaba gurigaygii inigaa dumiyey, ina anigu ma dumine, inigaa dumiyey, ha la ii dhiso oo dowladdu ha ii dhisto kuwii dumiyey. Wallaahi suma wallaahi looma joog, looma hadan, waraday kuu taallaa baa la yidhi. Muxuu iminka sameeyey? Giinjadihii buu iisoo sawiray, giinjada cad buu ku sameeyey iminka, waayo ubadkiibaaba aydu uga soo galaysaa iyo wax walba xawayaanka oo dhan. Muxuu sameeyey? Intii la gooyey oo dhanba isagaa dib iyo haddana lacag kale usoo amaahday oo giinjado ku sameeyey. Giinjada waa gurigiisi dhagaxa intaasoo sano u samreeyey, uu u dhisay awlaaddiisii lase iyo lase faamigiisa. Taasaa walaalayaal jirta.
Haddii dadka ay hadlaanna waxa weeyaan waa la cadaabaya, dabkaa la saaraya. Qisada kale aan ka yaabay waxa weeyaan, iminka siaad u taqaanaan isjiidka. Isjiidku inta badan wuxuu joogaa ama leso xarun ka samaystay Bekaduus. Haddaba Bekaduus maxaa laga sameeyey? Halkii berigii hore waxaa la odhan jiray guudka baarar loo tagaa baa la odhan jiray, baarar baaba laga furayba. Iyaa furay? Waa islaan Xabashi iyo leso Oroma iska dhashay. Xabashi iyo Oroma iska dhalay islaantaas. Islaam bayna sheegataa, Muslim bayna sheegataa. Odagaygu miskiidka Bekaduus ayuu waxa weeyaan yuu tujiyaa. Iyaduna habeenkii waa sabaax, halkii ku soo jeedaa? Halkaasay baarar ciyaalka oo dhan uga furtay. Waa Bekaduus weeyaan. Ciyaalkii oo dhan baarar bay u furtay. Habeenkii waa sabaax, iyaduna way soo jeedaa. Ciyaalkii oo dhan ee wax baran lahaa ama lase mustaqbal yeelan lahaana waxa weeyaan halkaasay geysay. Iyaa la tuntaa? Waa Etoobiyaan weeyaan. Itoobiyaankuna muxuu meesha kusoo kordhiyey? Nimanka baabuurta wada, wallaahi hal sigaara, hal sigaara xaar bay Jabuuti keenaan. Xaarkooga iyo kaadidooda iyo waxay keenaan waxa weeyaan tumashadaas iyo islaanta meesha oo inta ninkaasi maskiinka intaasoo waddanka u shaqeeyay inta meesha laga duminayo, islaantaas maxaa looga qaban waayey? Islaanta baarasha ciyaalka u furtay maxaa looga qaban waayey? Dhallinyartii intii laka imanka maxaa ku dhacay? Ninba wiil weyn bay dhabarka ku sitaan. Gabdhi yaraa waxay iskugu faanaan kayga muxuu ahaa yaa Hindi ah oo ka tima jilicsan wiilkaaga yar. Waa caruur bilaa aabba ay ku wada dhaleen. Halkii ay yaabi lahaayeen, ay fajici lahaayeen, maxaa dhacay? Wiilkayga yar baaba kaaga ka tima qurux badan baaba ninba wiil intaa leeg baa waa ciyaalkii qalinjabin lahaa ee bayloodyada noqon lahaa ee masterka ama digriga diyaarin lahaa. Iyo Xabashi maya, kayga yar baa ayaa aabbihi Xabashi yahay, kayga Oromo weeyaan. Ninba wiil bay wataa. Ilmahaaga ilmahayga ka tima jilicsan oo Hindi iga dhalay. Dee islaantaasaa laga qabto. Inta ragga guryahooga dhista laga duminayo ee xoogga loo adeegsanayo, kuwaaba ha laga qabto dadka. Meel walba waxaasaa laga furay. Iminkana waxaaba codsanayaa la yidhi kuwii Waraabeley baaba yidhi, Canfartii halkaa deganayd iyo dadkii kale Soomaaliyeed halkaa degana ayaaba codsanayaba inay islaan kaloo Xabasha halkan timaado oo ay u furtay iyaduna branchigaas. Diyaar bay buu yihiin. Waa Waraabeley waxa diyaar u ah. Kolkaa taaha laga qabto. Isjiidku muxuu sameeyaa walaalayaal? Ciidanka Jabuuti de mooyaan wuxuu ka shaqeeyo. Isjiidku marka isjiidku Jabuuti uu ka baxayo, uu soconayo, meel walba waxa weeyaan, ama magaalo ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama meel kaleta ha ahaato ama caasimad ha ahaato, waxbay kasii gataan kuwa Jabuutiyaanka. Dadka Jabuutiyaankii ama biyaha ka gataan, waxay doontaa kuadreega, waxay doonaan sigaar ha ka gataan, lacagta way kusii bixiyaan Etoobiya. Waana sidii nidaamku ahaa, si wadamadu ay ku dhaqan yihiin weeyaan. Laakiin Itoobiyaanku markuu xagga ka imanaya muxuu sameeyaa? Canjeero intaa leeg buu soo gadanaya. Waa afarta cishuu meesha joogo. Shofeerka waad aragteen walaalayaal, dhabarkiisa damba kabib waxaa jira meel dambe oo waxoogaa daahyar loo sameeyay. Ciddii garan baa garanaysa baabuurta waaweyn ee isjiidka. Daaha maxaa xagga dambe maxaa ugu jiro? Biyihiisiibuu wataa, canjeeradiisiibuu wataa, waxa kaluu wataa sigaarkiis. Dukaan baa uga furan xagga dambe, dukaan baa uga furan. Wallaahi kurushbeyga sidaa shofeerka waxaan u jeeda, shofeerka markuu saa u fadhiyo, xagga dambe gadaal waxaa uga furan dukaan dhan. Hadduu sidaa marada uga qaado waa dukaan. Biyihiisii, sigaarkiisii, caanihiisii, buskudkiisii, wax walba ayaa halkaa ugu jira. Waxba Jabuuti kama rabo. Muxuu saa u samaynaya? Waa xaasidnimo inuu shilin ka gadan ama ay lacag ka gelinba. Canjeero intaa leegna uu sitaa, wadidiina uu wataa, intaasoo joog oo wadi ah ayuu sitaa. Muxuu samaynayaa? Gabdhaha yar buu iskala tumanayaa, qol yar buu iska galaa, saddexdaa cisho ama afartaa cisho wax uu ku kala tuurayo, canjeeradiisa baashaasu isku cunaya. Hudheelka intan u jiro Ee Jabuuti ku yaalla ee Bekaadus ku yaalla, wallaahi shilin uma doonto. Weydiiya dhallinyaradaas. Dee maxaabad baabuurkiisibuuba iskaga wataa wax walba, halkuu ka soo iibsaday? Etoobiya lacagtii geliyay. Anuda waxaan leeyahay, war muxuu ahaa, dhallinyarada volunteerka joogto ama walase isjiidku meeshuu ka soo galay DG joogto, waxaan leeyahay war bal intaa uun sameeya, macal khamridii bay wadaane, bal joojiya. Bal haddaad awood leedihiin walaalaha, intood kortaan dadka masaakiinta ee Ciisee soo galayaba waad qabataan xagga Dawanle, waad qaqabataan gelile markay soo dhaafayaan. Bal baabuurta intoo joogsan joogso dhahdo kora oo bal arka meeshaan ii sheegayo. Shofeerka dabadiisa intaasoo wuxuu wataa waxaba kasii daranba khamrida iyo jaadka. Hoos baana loo kala gad. Xareed baa la yidhaahdaa jaadka, xareed baa la yidhahdaa, kood kalaa la yskula hadlaa. Xareeddii markay dowladdu fahatay, haddana system kalaa la sameeyey. Kolkaa waxaasoo dhan inaad ogaataan weeyaan, waxaasoo dhan inaad ogaataan weeyaan walaalayaal. Ninkaa inii sheegayana, ninkaas waa nin maskiina, waddanku u shaqeeyaa, xaafaddana ma jecli inaan halkan ka sheego. War waxaan leeyahay dee dadka waddaniga ah ee masaakiinta ah ee walaalihiina eed guriga aad ka dumisaan, walaalayaalo, haddaad dowlad sheeganaysaan ee runiga tahay, u dhisa. Haddaad wax duminaysaanna, xaafad walba baraanjigaasaa laga furay, waxaasaa laga furay iyo kutumashada iyo waxaasaa laga furay. Inaa dhalinyaradu berigii hore lacag qofku ama waqtiga dambe basasku kuma soo baxaan. Guudka qofku markuu doonayo dee sagaalka qofku uu iska hadduuna baabuur haysan siduu ku tago bresrambo, siduu u tago way adkaanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan iminka maxaase dhacday? Dee waatan gabadhiira waa u lugeynaysaa, wiilkiiraana waa kan uu u lugeynaya. Xaafadii bay naag Xabashi iyo Oromo iska dhalay uga furtay jinkaas. Dee xaggee tagayaa ilmihii? Adhabti buu la sameeyeba, uu la adhabtigareeyeba, uu la haystaaba, habeen walba usoo labisanaya halkaas. Kolka anigu saasaan ilaahay waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma jecli inaan ku dheeraado. War waxaas iyo wax lamida dhulkeennii ka socda. War hadday Jabuuti aad aragtid, madax waad yaabaysaa, madaxaaga waxaan geli karin baa ka socda. Waxyaalaha xunxun oo dhan baa dowladda, nimankaa dowladda sheeganayay kama hadlaan. Haddana waxa weeyaan haddaan ammaan gelin lahayn, ilaa ciidankii Etoobiya dhallinyaradii dhiidhisay ee doonaysay inay hooyooyinkaasi meesha ku celiyaan ayaa Haramuus waxa weeyaan ay halkaa ka faragelinaysaa. War waa laysla baabi'aya, wallaahi suma wallaahi waa laysku googoy, wallaahi lama wada joogay, waa laysla baabi'i. Sidan haddaad ku wadaan waa la isku baabi'i gooray noqotaba. Xagga markii dadka laga soo xiro ee xagga laga soo xiro, xagga laga soo xiro, iminka biyaha maad aragta, markii biyo xirka la sameeyo, markii stop xagga la sameeyo, stop xagga la sameeyo, maxay sameynayaan? Way buuxsamayaan. Shacabkii oo wallaahi buux dhaafay baa nagu dhacaya. Ciidamadooda faraha ugala baxa, u daaya, ammaan siiya. Xaafad halkan inaad waxaan jeclaa, waa la yaabay, waa wax laga yaabo weeyaan. Xaafad waxaan jeclaa inaan halkan ka sheegay, laakiin de kuwo badan baa waxa weye xaafadeedii buu ka hadlay. Waxaan dee nii sheegay walaalayaal, waxaasoo midhan baa meesha ka jira. Xataa shilin lagama gato Jabuuti markay baabuurtu tagaan. Dikadii halkaa ka baxaysayna way jajabiyeen baabuurtu, way laamigii intii leekaa ee halka Bekadus ilaa halkaa marayay baabuurta maaragtay isjiidka way jajabiyeenoo raf bay ka dhigeen. Laakiin ma soo qaadayaan sibir oo ma odhanayaan muxuu daamur ma samaynayaan oo ma odhanayaan annagaa waxaan samaynaye, ama dowladdu ma arkayso. Laakiin dowladdu waxay indha u leedahay businesska iyo waxyaalaha maaragtay dadku ay iska leeyihiin iyo waxaasuu Ilaahay u macaaneeyey, iyo qofkii guri yar iska dhistay iyo kuwo maxaa ahayd city wax ku samaysanaya iyo aqalka ogaaski iyo waxaasuu Ilaahay ku salliday.
Arrin kalaa Soomaaliya xildhibaana laga waxaynaya, way dhex galaysaa dowladdu kolkaaba isla kolkaaba. Waxaasay dowladdii Jabuuti ku mashquulsanta. Kolkaa waxa weeyaan dhibaatooyinkaasaa jira, kana aamusi mayno. Ano wallaahi meeshaas maanta boloni baan yaan ciyaaraa Sabti Axadda. Kolkaa boloni baa waxoogaa halkaas jug baa iga soo hergaadhay. Kolkaa inaa ka dhacay ahayd, laakiin dee waxaan idhi waxaan wax laga adkaysan kara maaha. Waana dib baana isku maqlaynaa. Aad baan ii salaamayaa. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.